Timahaagaa dheer darteed bax ama soo xiiro. Arrintaas dulmi weeye, cadaalad darro weeye, dhaqan maaha, dacwada dhib bay ku tahay. Kale isticmaal adoo khamiis qabo oo cimaamad wata, wiil yara timaha madaxa ha ku dhegin. Maxaa u taabanaysaa madaxiisa? Maadaa iska leh, isagaa madaxiisa leh, xurmuu kugu leeyahay, ixtiraam buu ku adeer. Waa inaad tirahda, waa inaad u qososhaa. Nebigu sal alla ly salam wuu la ciyaari jiray dhalinyarada, wuu la sheekaysan jiray. Intay kuu yimaadeen meeshii aad muxaadaro u jeedin lahayd oo diinta jeclay, wiilal yaryar oo banooni ciyaaraya oo timo dheer la soo galay oo timahooda la baxay, oo wadaad uu timaha saa u haysto, saas uu leeyahay timahaagu waa dheeryihiin, saa oo geesaa u haysto, baa meel walba laga sogaya. Nimanka mulxidiinta oo diinta neceb, Soomaalida waxaa ku jira dad aad u badan oo diinta neceb. Nimankaas weliba wadaad khamiis qaba oo cimaamad ay u saaran tahay, waxaa laygu yiri waa wadaadkii Cabdirasaaq Jiir ah. Cabdirasaaq Jiir wax badan oo wanaagsan buu ummadda u qabtay, iskuulluu furay, garoonka isagaa u dhisay, laakiin xigmad xumo, ficil yar oo khaldan baa waxaa laga dhigayaa wixiisii o dhan waa la tuuraya, wanaaggiisii o dhan waa la baabi'inaya, dhulkaa lala jaraya isaga. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad, walaalow, timuhu in lala baxo waa sunno, ceeb maaha. Haddii fashionku soo raaco sunnada. Hadda mar dhexe waxaa gaaladoo dhan la baxeen iyo madowga iyo ciyaar suuqa gar garka ma iska xiiraysaan? Marka maxaa khamiisya hadday qaataan ciyaar suuq oo dhammi, ma laga guuraya khamiisyada? Waa maya. Sunnadii nabiga weeye. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, oo nebigu timo dheer buu lahaa, garbaha u jooga, timo dheer in lala baxo. Ciyaalkan bidaar baaba haddeer wada geli doontee intaysan 30 gaarine, Soomaalida bidaar baa baabaha ka dhigtee, daaya inta yarta ah oo ay haystaan timahooda ha ku baashaaleene, faraha ka qaada, hana mushkilana ha uga dhiginina timaha. Kuwa ciyaar suuqa oo aan arkayay dhabarka funaanado ciyaar suuqnimo ah afkayga aanan soo marin karin ay ugu qorantahay Muqdisho maraya, iyo kuwa masaajid hortiis hoostooda fiirinaya, hoosta ay xanuunaysa leh, soo ma arkiis? Kuwaa wey kuwa u baahan in shaqo laga qabto, ee maaha wiilashan banooniga ciyaaraya oo sharafta iyo quruxdu ka muuqato. Surweel dhaadheer bay weliba ku dheelayaan. I believe surweelka xataa dheer in lagu khasbay. Yani waxyaabaha aadaabta ah, dadka dhalinyarada ah yaan diinta, ma garanaysaa, lagu nacsiin. Dad badan oo diinta ka baxay baa jira oo dhalinyara, waxayna eedeeyaan dugsiyada iyo macallinka iyo wadaadka oo aan mar badan, marar badan xikmad ku shaqayn. Fiiri nabiga sala allahu aleyh wasalam masaajidkiisii aysan 30 gaarine, Soomaalidii bidaar baa baabaha ka dhigtee, daaya inta yarta ah oo ay haystaan timahooda ha ku baashaaleene, faraha ka qaada, hana mushkilana ha uga dhiginina timaha. Kuwa ciyaar suuqa oo aan arkayay dhabarka funaanado ciyaar suuqnimo ah afkayga aanan soo marin karin ay ugu qorantahay Muqdisho maraya, iyo kuwa masaajid hortiis hoostooda fiirinaya, hoosta ay xanuunaysa leh, soo ma arkiis? Kuwaa wey kuwa u baahan in shaqo laga qabto, ee maaha wiilashan banooniga ciyaaraya oo sharafta iyo quruxdu ka muuqato. Surweel dhaadheer bay weliba ku dheelayaan. I believe surweelka xataa dheer in lagu khasbay. Yani waxyaabaha aadaabta ah, dadka dhalinyarada ah yaan diinta, ma garanaysaa, lagu nacsiin. Dad badan oo diinta ka baxay baa jira oo dhalinyara, waxayna eedeeyaan dugsiyada iyo macallinka iyo wadaadka oo aan mar badan, marar badan xikmad ku shaqayn. Fiiri nabiga oo timuhu ay khalad yihiin, khaladba ma aha, waaba sunno, waana laga gardaran yahay. Masaasaa loo yimileed garaynaya babliga, hooyadoodii iyo aabahoodii ay daawanayaan iyo asxaabtoodii, iyo laga saarayaa wiil yar oo banooni ciyaarayay, timahaagaa dheer darteed bax ama soo xiiro. Arrintaas dulmi weeye, cadaalad darro weeye, dhaqan maaha, dacwada dhib bay ku tahay. Xataa haddii aad rabtid inaad fulisid, behind the scene cid kale isticmaal. Adoo khamiis qabo oo cimaamad wata, wiil yara timaha madaxa ha ku dhegin. Maxaa u taabanaysaa madaxiisa? Maadaa iska leh, isagaa madaxiisa leh, xurmuu kugu leeyahay, ixtiraam buu ku adeer. Waa inaad tirahda, waa inaad u qososhaa. Nebigu sal alla ly salam wuu la ciyaari jiray dhalinyarada, wuu la sheekaysan jiray. Intay kuu yimaadeen meeshii aad muxaadaro u jeedin lahayd oo diinta jeclaysiin lahayd oo dhihi lahayd walaalayaal imaada, bal waxaad tagtaa Jacfariyiintu meesha ay fureen oo aan ku luglugayno. Markaan anigu Nairobi imaadaan ku lugay, dad badanna ku lugeeyaan habeenkii iyo maalintii oo saa loo lugeynay 24 hours. Habeenkii midnight baa la xiraa, 10-kaa la xiraa habeenimo, ilaa subaxdii aroortiina waa la furaa. Intaa dad baa lugeynaya, xataa naaga qaawan baa lugeynaya. Aw dulqaadkii dacwadu aawey?
Dulqaadkii dacwad muslim iyo gaalo naaga qaaqaawanoo gaalaba xataa lugeyn ma ujeeda aawa dulqaadkii iyo tolerancegii dacwadu meeday. Dacwadu xikmad bay u baahan tahay, ha laga daayo. Waa laga faa'iidaystay dacaayadda iyo edabdarrada sida ay ugu baashaalayaan meel walba oo TikTok u gelinayaan kuwii Islaam nacaybka caanka ku ahaa. Adigu ha u furin. Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi innahaa safiya. Qaacido dhan baa laga dambalooliyay, sadu dhariica, wixii ceeb keenaya waa la xiraya, waa la sharaya, ma ujeedaa, waa la daboolayaa. Meel kastoo ceebi ka soo dhici karto waa la gufaynaya. Diinta waa la dhowraya, waa la ilaalinaya. Ninkaa nebigu sal lla ly slam siduu u ilaaliyey caqligiisa iyo xikmadiisa iyo qalbigiisa u ilaaliyey, wiilasha yararkaa quluubtooda ha la ilaaliyo. Timaha dheer in lagu ciyaarana waaba diin. Maybe inaan u furno meel kuwa timaha dhaadheer keliya ama kuwa xaggaa laga soo xiriyo ay ku ciyaaraan. Maybe Nairobi inaan garoon uga furno aan discrimination lahayn oo tima ama timuhu ama ha kuu jarnaadeen ama ha kuu dheeraadeen ama ha kuu gaabnaadeen ama ha kuu xirnaadeen, timahaaga adaa iskale, timahaaga adigaa iskale. Wiilka yarkaa timihiisa isagaa leh, suu doonuuna u xiran karaa, cid u diidaysaana ma jirto. Waxyaabaha aadaabta ah waa tacliimtani wadaadada, waa tacliim. Masaa'ilka aad ku adkaysaan dadku xaaraan xaaraan xaaraanaa leedihiin. Waxaan xataa arkaya hadda kahor mid yiri qofkii jeegada xirxirtaa waa magacaas, magac khariban oo aanan rabin inaan dhaho. Ma ujeeda? Fiiri aadaabta, jamhuurul culamaa waxay qabtaa masaa'ilka aadaabta ah nahyigoodu inuu litansiih yahay, amarkooduna inuu linadbi yahay. Macnaheedu waxay tahay nahyigooda diidmada masaa'ilka aadaabta ah xaaraan maaha, waa karaahiyo. Haye, amarka ku soo aroora masaa'il aadaabana muxuu yahay? Waajib maaha, heer waa linadbi, waa sunno. Sunno maxaa la yidhahdaa? Maa yuthaabu faaciluhu imtithaalan walaa yucaaqabu taarikuhu. Wixii qofkii sameeya isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ajar buu ka helaya, qofkii aan samaynna loo ciqaabi mayo, la weydiin maayo. Karaahiyaduna waa cagsigeeda. Maa.